Mar kale waa mahadsan yihiin ciidanka Bambeyda ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirku waa mahadsan yahay. Soo u sheega waaye, toddobaadkan toddobaadkii dhallinyarada waaye. Shirweynaha qaran ee dhallinyaradana aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Dabcan waxaa imaan doona afkaaraha iyo dad badan oo dhallinyara ay soo jeediyeen ayaa ma shirka lagu soo bandhigi doonaa. Laakiin shirka waa muxuu ahaay madasha aad leedihiin waaye dhallinyaroy, idinka iyo dhallinyarada maxaanku idhahdaa jira gobollada iyo dibadda dalka iyo dhammaan. Waxaa laga imaan doonaa waddamo kala duwan, waxaa laga imaan doonaa gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Waxaa la isugu imaan doonaa shirweynahaas qaran haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirweynaha qaran inuu noqdo meel ajendo dhallinyaro oo mustaqbalka loo aayo ay ka soo baxdo. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idinku hambalyaynayaa sanad guurada 80aad ee maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay. Dhallinyaradaas 13-ka meesha ku sawiran waa laga yaabaa muuqaalkooda inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sida aan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqan oon weli annaguna aan rabno waaye, oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay 80 sano ka bacdi, ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.